Dhalinyaro aqoon-yahano ah, wasiir ku-xigeenka ganacsiga dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdidaahir Xuseen Cali iyo Ugaas Cabdulaahi Maxamed Xirsi oo kormeer ku tegay deegaanada Dusmaale iyo Lajiide oo hoos yimaada degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ka xog wareysteen bulshada ku dhaqan labadaasi deegaan baahiyaha ay qabaan, ayna doonayaan in wax laga qabato. Bulshada ayaa waxa ay sheegeen in ay deegaanadaasi ka jiraan baahiyo kala duwan ay ka mid yihiin waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan iyo sidoo kale biyo la'aan. Ugu horeyntiina dhalinyaradii aqoon-yahanada ahayd ee iyagu qaybta ka ahaa kormeerka ayaa waxa ay ka sheekeeyeen waxyaabihii ay ku arkeen intii ay marayeen deegaanada oo ah baahiyaha ay qabaan.
Sidoo kale waxaan salaamahayaa TV-ga caalamiga ee Galmudug TV. Waxaan rabaa marka inaan sheego deegaankan Dusmaaley kama jirto runtii waxbarasho aas-aasiga kama jirto, sida iskuulka, maxaa la dhahayaa, daawo kama jirto sida farmashiyaal, dhakhtar caalamiga kama jiro meesha. Waxa waaye waxay u baahantay taageero badan runtii. Hay-adaha caalamiga, dadka deeqda bixiya, kulli insha Allah waxaa ka codsan doonaa inay una fududeeyaan barnaamijkaas oo deegaanka xaqi uu lahaa ay soo gaarsiiyaan.
Dadku nool ah u baahan facilitation badan, u baahan waxyaabo badan in laga kaalmeeyo. Sidaa awgeedna waa midda maanta sababtay in aan muddo dheer idinla qaadano oo aan idinla joogno. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha caqabadaha idinku ah, hadday tahay arrimaha bulshada, hadday tahay dhanka security-ga, hadday tahay dhanka maamulka, intaba waan qodob qodob ayaan idinla maaragtaa dul istaagi doonaa. Cabashadiina, waxyaabaha aada qabtaan oo dhan baan dhegeysan doonaa, xog aruuris ayaan samayn doonaa. Sidoo kale caawa iyo beri subax la jiida ayaan tegi doonaa insha Allah. Qaarkiina waxaan rabnaaba inaan garabkayga buuxisaan oon raacdaan, halkaasna aan kusoo gebagabaysano safarkayagii. Wixii kasoo baxa oo warmurtiyeed ahna aan idinla wadaagno insha Allah.
Khataraha ugu waaweyn oo caafimaadka ugu horeeyo, bilmatel islaan baa umulaysa ama foolanaysa, magaalo waxaa noogu sokaysa meesha aan hoos tagno oo la yidhaahdo Xeraale. Waxaa suurtagal ah markii hadda si kastaba ku noqotay la geeyo, baabuur loo soo engeero, wixii loo baahnaa in laga waayo. Marka waxaan codsanaynaa hay-adaha samafalka, dadka dalkan gobolkan u dhashay dhammaantood waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in arrintaas wax looga qabto. Khataro badan baa jira, biyo la-aan baa jirta, waxbarasho la-aan baa jirta.
Waxaan codsanaynaa hay-adaha caalamiga inay wax nagala qabtaan baahida, dowladdu inay wax nagala qabato, madaxdu inay wax nagala qabtaan, maamulku inuu wax nagala qabto. Baahidu way badan tahay. Caafimaad, iskoolaad bahalka la yidhaaho farmashi iyo meel caafimaad la yidhaaho ma jirto, iskool wax laga bartaa ma jirto, biyuhu waa nagu ciriiri, meeshu waa cusub tahay oo hadda ka hor waxba lagama qaban, dowladna wax kama qaban, dadkana wax kama qaban.
Sidoo kaleeta waxaa iyaguna goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka ganacsiga dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdidaahir Xuseen Cali iyo Ugaas Cabdulaahi Maxamed Xirsi.
Annaga oo tafcaylkeenu uu ku saabsanaa u kuurgelidda nolosha ka jirta deegaanada ay degan yihiin beesha Sure, khaasatan beesha Saleebaan Cabdalle, annagoo kasoo bilownay maanta duhurkii soo gaarnay tuulada Dusmaaley iyo dadka ku nool oo shacabka iyo dhalinyarada iyo odayaasha iyo macalimiinta iyo wadaadadaba ay ku kooban yihiin, si wanaagsanna nala kugu soo dhaweeyey, annagoo iska wareysanayna xaaladaha duruufaha ka jira deegaanada iyo dhibka ka jira, si aan ula noqonno maamulada aanu haddii Ilaahay kuu aan ku matalno, haddii Ilaahay yidhaahdo xaquuqda ay ku leeyihiin, ha ahaato midda horumarineed, waxbarasho, caafimaad iyo biyaha xaggooda iyo
U maqan yihiin waa dowladda ee meel kale ma aha. Dowladduna waa dowladdayadii. Wax allaala wixii naga maqan waa hordhigi karnaa, mana rajaynayno wax ay noo qaban karto maanta Galmudug noo qaban karto inaanu ka weyno. Saamigayaga iyo jiritaankayaga iyo haddii Ilaahay kasoo qaybgalkayaga iyo taageerada dowlad aan la taageerino waxba ma qabato, laakiin annaga dadka yagu taageeradiisa iyo haddii Ilaahay ku reeyo xagga ammaanka iyo xagga maaragta rajada ay dowladooda ka qabaan iyo.
taageerada intaba dadkayaga waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin dad ku horeeya.
Waxaa sidoo kale iyaguna ka warbixiyey baahiyahooda dadka dega deegaanka Lajiide. Waxa ayna sheegeen in ay deegaankiisi haba yaraata aysan lahayn waxbarasho, caafimaad iyo sidoo kaleeta biyo.
Anigu waxaana umulso hooyo weyn ee dalka joogta. Ma haysano daryeel caafimaad, ma haysano meel lagu xanaaneeyo, ma haysano. Iyadoo ay dhisantahay haddana ma haysano hawl aan ku shaqo galno, ma haysano. Dadkanaga gabadhii umusha dhiigbax ayaa u dhimanaysa, daryeel xumay u dhimanaysaa. Waxaan leeyahay isgaarsiin ma leh, biyo ma leh oo kaalad ma leh. Waxaan leeyahay dadka wax arka, qof kasta oo islaan uu arkana waa arki karaayo. Deegaankan la jiida waa deegaan fac weyn oo haddeer yarayn. Qofkii wax garanhayana uu maqlo ama arko. Waxaan leeyahay dowladda indho kore ha u yeelato. Hay-adaha caalamka waxaan leeyahay ummadda ay ilaalinayaan bay ka mid tahay deegaanka, indhaha caalamka ha usoo shitaan.
Waxaa weeye hadda aan taaganahay waa isbitaalkii Lajiide, gacanteedaan ku dhisnay. Muuqalkaas inii muuqda. Waxaan ogeysiinaynaa dowladda iyo caalamka iyo hay-adahaba, waxaan ogeysiinaynaa inaanu gacanteeda ku dhisnay, u tabar weynay oo waktigii mataqaana abaarihii aan weliba gacanteeda ku dhisnay. Meeshaana waa meel soo jirayna oo ahayd Maxamed Siyaad Barre intuu jiray meel dhisnayd oo caalamkao dhan uu og yahay. Waxaan sii ogeysiinaynaa meeshaa gacanteedaan ku dhisnay. Bulkeetiga waa jarnay, dhagaxa waa gacantaan ku soo qaadnay, biyo-la-aan baan ku dhisnay. Wax matoora ma lahan, wax caafimaada ma lahan. Umulisooyinka iyagoo waxa wax ku qabtaan la arag bay meesha joogaan.
Oo waxbarashadaan hadda hortaaganahay wax qalaba ma lahan. Hay-addii dhistay way ku mahadsan tahay. Way macnaha dhammaystirkiibaa ka maqan, qalabka wax lagu baran lahaabaa ka maqan. Sida aad arkaysaan magaaladu way ballaaran tahay, laakiin wax waxbarasho ah haba yaraatee ma lahanin.
Deegaanadaasi ayaa waxa ay ka mid yihiin deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxa ay sheegeen in weli aysan imaanin hay-adaha samafalka, dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxa ay sheegeen in wax warbaahin ah ay codsigood u dhiibtaan inaysan arkinin, oo ugu horeyso telefishinka Galmudug. Cabdilfitaax Maxamed Axmed, Galmudug TV, Dhuusamareeb.